Badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeniyare ayaa warbaahinta u xaqiijiyey jiritaanka hal qof oo lagu dilay habeenkii xalay ah agaarka garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, isagoona tilmaamay in ciidamada ammaanku ay ku howlayiin qabashada dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Dhanka kalena waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay qaabka ka gobol ahaan ay uga tabaabushaysteen mustaafiriinta dadka ajaanibka ee ku sugan gudaha gobolka Maroodijeex.
Stadiumka kubadda lagu cayaaro caanka oo gobolkani Ilaahay ku manaystay baa waxaa dabadii meel ku dhow lagu dilay nin. Calaa kulli xaal, hadee waa ka gurmanay oo ummaddii oo dhan waa ka gurmatay, dowladdii iyo wixii islaamka ee ku dhowaa. Shaqadii waa socotaa. Ninkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Nin haddii beedankeeda iyo gobolka ku nool buu ahaa oo la aqoonsaday. Wixii dilayna dad badani waa xidhxidhan yihiin. Hay-adihii shaqadaa iska lahaa oo hay-addii CID da iyo biliiskii shaqadoodii waa ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Hadda wararka aan maqlayno waxa weeye dadaal badan baa biliisku xalay sameeyey. Ilaa janankii baa meesha marayey, janankii kaleoo Fooxleh oo taliya ku-xigeenka ahaa, hogaankii howlaha, hay-addii CID da oo dhammaystiran, annagiiyo mas-uuliyiinta gobolka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii daalayna oo doonaya inuu qaranka dhexdiisa wax ku dilo in Lahay kashifo. Habeen iyo maalinba gobol iyo biliis iyo heer qaran waa u soo jeednaa inaan nabadgelyada shacbiga iyaga ilaalino. Dadka shacbiga waxaan kula dardaarmayaa ee gobolka Maroodijeex, sidaa fiican aa u dadaashaanoo waa dilkii labaad oo foolxumada ah oo qof inta la dilo caasimo lagu dilo oo wixii dila aynan weli hayn, laakiin saacadaha soo socda waa ku guulaysanaynaa ciidanka.
Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.